أيها الإخوة والأخوات، waxaa farxaadu awalaalihiin Manhaj Online sida idiinsoo gudbiyaan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Darsigan darsigii ka horreeyey waxaan uga soo hadalnay akhlaaqda wanaagsan iyo fadliga ay leedahay iyo sharafteeda iyo axaadiidta nebiga calayhi salaatu wasalaam ka soo aroortay oo ku boorinaysa dadka, ku boorinaysa akhlaaqda wanaagsan. Sidoo kale waxaan ka soo hadalnay sida qofku uu kasban karo akhlaaq wanaagsan loo kasban karo. Darsigeennan maantay wuxuu ku saabsan yahay akhlaaqda wanaagsan didkeeda ama waxa ka soo horjeeda oo ah akhlaaqda xun ama alakhlaaqu asayi'a. Akhlaaqda xun maxay tahay? Akhlaaqda xun calaamaadkeedu maxay yihiin? Maxaa sababa qofku inuu ku sifoobo akhlaaq xun? Maxay tahay cawaaqibta xun oo ka ratibmi karta qofku inuu noqdo qof sayi'ul akhlaaq ah? Maxaa lagu cilaajin karaa oo lagu daaweyn karaa akhlaaqda xun? Akhlaaqda xun waxaa weeye sifo qofka naftiisa ku sugan, taasoo ay ka soo fulayso ama sabab u noqonaysa afcaasha xuxun, si sahlan inay qofka uga soo fusho, uga timaado, isagoon u baahan inuu ka fakaro u baahan. Hore waxaan usoo sheegnay akhlaaqdu inay tahay qofka suuradiisa qarsoon. Qofku waxaan soo sheegnay inuu laba suuro leeyahay: aragtidan kore oo ah jirkiisa sida Ilaahay u abuuray oo qof kasta arki karo, iyo suurad kale oo qarsoon oo ah akhlaaqdiisa ah. Suuradaas marka qarsoon oo baatinka ah waxaa lagu gartaa qofka aqwaasha ama afcaasha ka soo baxaysa. Haddii qofka afcaasha ama aqwaasha ka soo baxaysa ay tahay afcaal wanaagsan oo tayiba, waxaan garanaynaa qofkaas baatinkiisu inuu wanaagsan yahay. Wanaaggaas baatinkiisu uu wanaagsan yahay darteed ayay ka soo fushay qofkaa ka soo baxday afcaasha wanaagsan. Haddii qofka waxaa ka soo fulahaya oo ka imaanaya xaggiisa, waxaasi hadal ha noqdeen ama ficil ha noqdeen, haddii ay yihiin wax xun hadday yihiin, waxaan garanaynaa qofkaas baatinkiisu inuu yahay baatin xun inuu yahay. Sidaa darteedna afcaashaasi ay uga soo fushay. Akhlaaqda xun marka waxa weeye waa naqsi ku sugan qofka insaanka ah oo aan u cuntamin qof muslim ah, xaalkiisuna uusan wanaagsanaan karin, iimaankiisuna uusan dhammaystirmi karin haddii uu ku sifoobo akhlaaq xun uu ku sifoobo. Axadu salaf oo la odhan jiray Yaxya ibnu Mucaad ayaa wuxuu yidhi: suu'u lkhuluq sayi'atun laa tanfacu macaha kathratu alxasanaat. Akhlaaqda xun waa dembi aysan anfacayn qofkii xasanaad badan aysan anfacayn qofkii ku sifooba. Xusnulkhuluqna waxa weeye xasano ama wanaag aysan waxba u dhibayn qofkii sayi'aadka badan aysan waxba ka dhibayn mar hadduu ku sifoobo akhlaaq wanaagsan. Waxaa laga yaabaa qofku inuu yahay qof ahludiina xagga daahirka oo tukado oo soomo oo wax sadaqaysto, laakiin su'ul khuluq uu ku sifaysan yahay, akhlaaqdiisu ay xun tahay. Sidaa darteed ayaa nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: idaa jaa'akum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuh. Hadduu idiin yimaado qof aad raalli ka tihiin diintiisa iyo akhlaaqdiisa, u guuriya qofkaas. Nabigu alayhi salatu slam kuma kaaftoomin diin kaliya, qof aad diinkiisa raalli ka tihiin kaliya ma odhan, ee wuxuu ku daray akhlaaqdii wanaagsanayd buu ku daray. Marka qofku daahirkiisa diiniga ah waa wanaagsanaan karaa, laakiin waxaa dhici karta in akhlaaqdiisii hoose ay xuntahay ayaa dhici karta. Xadiid kalea wuxuu ahaa: suu'u lkhuluqi yufsidu alcamala kamaa yufsidu alkhallu alcasal. Suu'u lkhuluq ama akhlaaqda xun camalka way fasaadisaa sida khalku uu u fasaadiyo malabka uu fasaadiyo. Marka waxaa garanaysaa camalkii wanaagsanaa haddii ay uu suu'ul khuluq uu ku darsamo in camalkii wanaagsanaa inuu nuqsaamahayo ayuu xadiidkaasina ku tusinaya. Marka akhlaaqda xun waxay qofkii ka fasaadisaa quruxdii diinka. Marka ma haboono qofka mu'minkaa inuu ku kaaftoomo daahirkiisan kore oo diiniga inuu ku kaaftoomo. Waxaa loo baahan yahay qofku inuu isbaaro, akhlaaqdiisa uu baaro, si uu ugu sifoobo akhlaaqda wanaagsan uuna uga dheeraado akhlaaqda xun uu uga dheeraado. Maxaa lagu gartaa qofku inuu yahay qof ku sifaysan suu'ul khuluq ama akhlaaq xun ku sifaysan inuu yahay? Maxaa lagu gartaa? Calaamaad ayaa jira daahira oo lagu garan karo. Waxaa ka mid ah calaamaadkaas alghildatu waalfadaada. Alghilda macnaheedu waxaa weeye qofku inuu yahay qof qalbi adag oo qaasil qalbi ah, oon qalbigiisu naxariis ku jirin, khayrka markii loo sheegana aan uusan saamayn. Kaas waa qof qalbi adag. Fadaadaduna waxa weeye Qofka hadalka adag oo hadalkiisu uusan naxariista lahayn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu nebigiisa uu sifaynahay ayuu wuxuu yidhi: fabimaa raxmatin min Allaahi linta lahum. Sida wuxuu Ilaahay ka sheekeynaya siduu asxaabta iyo dadka asxaabtiisa uu nebigu ugu jijilicsanaa oo hayin layin ugu ahaa. Markaasuu wuxuu yidhi: walow kunta fadan ghaliida alqalbi lanfaduu min xawlik. Haddaad ahaan lahayd fadan, mid hadal xun oo hadal adag, ghaliida alqalbi, oo qalbi kakan haddaad ahaan lahayd, lanfaduu min xawlik, waa kaa dareeri lahaayeen, agagaarkaaga dhan waa kaa dareeri lahaayeen oo waa ku nici lahaayeen. Yacni haddaad ahaan lahayd sayi'u lkalaam, qof hadal xun oo qalbi adag, waxaashaahu sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka ilahna wuu ka fogaa, laakiin wuxuu leeyahay Ilahay haddaad saas ku sifoobi lahayd dadkani kuma ag joogana, waa kaa dareeri lahaayeen, waa kaa tegi lahaayeen. Haddii sidaa rasuulka Ilaahay lagu yidhi oo macsuum ah oo lagu ayido, lagu xoojiyey, waxyi lagu xoojiyey, haddii Ilaahay sidaa ku leeyahay, maxaad moodaa dadkii kale? Markaas waxaad garanaysaa qofka saaxibudiinka, qofka ahludiinka, haddii uu ku sifoobo akhlaaq wanaagsan, dadka inuu diinka usoo jiidi karo oo diinkii jeclaysiin karo. Laakiin hadduu ku sifaysan yahay akhlaaq xun, dadkii inuu diinka ka fogeynayo oo dadkii diinka uu necbaysiinayo. Waxaa ka mid ah calaamadaha lagu garto suu'ul khuluqa qofku inuu yahay qof ah macbuus ilwajhi ama cubuusulwajhi, weji tubidda, oo qofku wejigiisa uu yahay sida qof xanaaqsan oo kale uu u muuqdo ayaa ka mid ah akhlaaqda xun. Dadka qaarkood maba yaqaaniinba inay weji furan qofka ku qaabilaan ama ay dhoolla caddeeyaan, ilka caddeeyaan oo furfurnaan ay qofka ku qaabilaan ma yaqaaniin. Waxaana taa keenaysa laba arrimood. Asal ahaan qofku inuu yahay qof aslan qalbi adag inuu yahay, oo taasi ay keenayso inuusanba uusan qoslin, iyo tiiyoo ay ku darsantay kibir oo dadka dhanba uu iskala weyn yahay, iyaduna waa keeni kartaa. Dadka qaarkood ba waxay ictiqaadsan yihiin qofka haybadiisa iyo sharaftiisu inay ku jirto inuu wejiga xiro oo dadka hortooda uu noqdo nin weji xiran, uusan dadka u qoslin si loo ixtiraamo. Wuxuu u arkaa in qofka dadka wejiga loo furo, loola qoslo, wuxuu arkaa doqonnimo u arkaa, gaar ahaan dadka caadiga ah oo aan dadka manaasibta sare ahayn ama xoolaha lahayn. Dadka caadiga in loo qoslo ma ahan haddaa rabtid inaad noqotid qof yani sharaf leh oo haybad leh. Taasuna waxa weye waa mid khilaafsan sharciga iyo caqligaba khilaafsan. Nin xakiima ayaa waxaa lagu yidhi: man adyaqu nnaasi ariiqan, dadka yaa ugu ciriiri badan, yacni qalbi ahaan iyo ariiq ahaan iyo nolol ahaan yaa ugu ciriiri badan, wa aqaluhum sadiiqan, yaa ugu saaxiib yar? Markaasuu wuxuu yidhi: man caashara annaasa bicubuusi wajhin wastataala calayhim binafsih. Waa qofka kula dhaqma dadka weji xiran oo weji tuban, dadkana iska saraysiiya, kaasaa ugu liita ayuu yidhi. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu noogu yeeray inaan wejigeenna furno, inaan qofka dadka muslimka hortooda inaan weji furan kula kulanno. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: laa taxqiranna min almacruufi shay-an walow an talqaa akhaaka biwajhin taliiq. Macruufka wax ka mid ahaa xaqirin oo ha yaraysan, haba noqoto qofka walaalkaa inaad kula kulantid weji furan. Wuxuu kaluu yidhi sala Allahu aleyh wasalam: tabasumuka fii wajhi akhiika sadaqa. Inaad walaalka wejigiisa aad u qosashid ood u dhoolla caddaysid sadaqay kuu tahay, sadaqa ah xoola jeebkaaga wax aadan ka soo bixin ayay kuu tahay. Marka weji furnaanta, dhoolla caddayntu waxay furtaa qalbigay furtaa, dabciga qofkay wanaajisaa, waxay qofka u soo jiidaa maxabo iyo kalgacayl, dadkay qofka u soo jiidaa. Waxay ka mid tahay waxyaabaha dadka lagu kasbado. Qofka xataa mucaamalaadkiisa caadiga oo adduunyada, waxyaabaha dadka uu ku kasban karo waxaa ka mid ah in uu weji furan dadka kula kulmo, xataa hadduu ganacsigiisa, noloshiisa, xayaatadiisoo dhan waxyaabaha dadka uu ku soo jiidan karo waxaa ka mid ah inuu wejigiisu furan yahay oo dadka uu kula kulmo weji furan. Waxaa jira mathal siiniya ama mahmaha siiniya oo ay yidhahdaan dadkan Jaynaha, waxay yidhahdaan: man laa yuxsinu tabasum laa yaftaxu dukaanan. Qofkaan aqoon inuu dhoolla caddeeyo, weji furan uu dadka kula kulmo, yuusan dukaan furan, sababto wuu khasaaraya. Waxaa ka mid ah calaamadaha lagu garto akhlaaqda xun alkibr, qofku inuu dadka iska kibriyo oo dadka iska saramaraysiiyo oo uusan u arag cid isaga mooye cid kaloo qiimalaba uusan u arag. Waxay ka mid tahay akhlaaqda xun bay ka mid tahay. Qofka mutakabirka ah Ilaahay agtiisana waa laga neceb yahay oo Ilaahay wuu neceb yahay. Ilahay wuxuu ku yidhi Qur-aanka, wuxuu ku yidhi: innahu laa yuxibu almustakbiriin. Ilaahay ma jecla kuwa iskibriya, makhluuquna waa neceb yihiin. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: laa yadkhulu ljannata man kaana fii qalbihi mithqaalu xabbatin min kibr. Jannada ma galo qof ay qalbigiisa ku sugan tahay xabba mir oo kale in la eg miisaankeed oo kibir ah.
Sababtoo kibirku wuxuu khilaafsan yahay addoonnimadii. Qofka iskibrinaya maba ictiraafsanaba inuu addoon Ilaahay yahay. Sidaa darteed ayaan jannadii loo ogolaan, sababto jannada waxaa loo ogolaaday addoommadii Ilaahay oo Ilaahay u qirsanaa, addoonnimadiisa u qirsanaa. Marka kibirkuna taasu ka soo horjeeda. Xadiid kale wuxuu nabigu alay slat slam ku yidhi: yuxsharu almutakabbiruuna yowma alqiyaamati amhaala dar fii suwari arijaal. Kuwa mutakabiriinta ah maalinta qiyaama waa la soo shiriyaa iyagoo sida quraanjadii oo kale ah, laakiin xagga suuradda sare sida rag ka ah, yacnii inta ay la egyihiin quraanjay la egyihiin, laakiin suuradii suuro bani aadam bay leeyihiin. Yakhshaahum adullu min kulli makaan, dulli baa meel kasta ka daboolaya. Marka yacni waa jazaa'an wifaaqan. Adduunka markay joogeen dadka iska kibrin jireen oo isla weynaayeen, aakhiradii waxaa la soo shiriyey iyagoo sida quraanjadii ah oo ummaddu ay ku istaagayso lugahooda hoostooda yacni ku jira. Kibirku muxuu yahay? Kibirku, kibir maxaa la yidhahdaa? Nabiga caleyhi salaatu wasalaam markuu ka digay kibirka ka digay, ayaa saxaabta midkood wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, axadkeen wuxuu jecel yahay maradiisu inay qurxoon tahay oo kabtiisuna wanaagsan tahay ayuu jecel yahay, taas ma kibirka ka mid tahay? Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: ina Allaha jamiilun yuxibu aljamaal, Ilaahay quruxduu jecel yahay. Alkibru bataru alxaqi wa gamtu nnaas. Kibirku waxa weeye bataru lxaq, xaqii oo la diido, oo qofku xaqii uu diido isagoo og inuu xaq yahay. Waxaana xaqa maya, xaq baa lagugu leeyahay maya, xaqoo la diido kibirkii bay ka mid tahay. Maxaa kaloo ka mid ah? Gamtu nnaas, dadkoo la xaqiro oo xaqoodana la diido ayaa ka mid ah. Kibirku waa macsiyadii ugu horreysay oo Ilaahay lagu caasiyey dhulka, waa macsiyadii Ibliis markii la yidhi u sujuud Aadam u diiday weeye. Waxaa ka mid ah calaamaadka lagu garto akhlaaqda xun in laga faano dadka ama lagu jeejeesto. Maxaa looga faanayaa? Faqrigiisa. Hadduu faqiir yahay lala fadhiisan maayo, lala hadli maayo, la salaami maayo. Ama jahligiisa, qofkan waa jaahil, anuu jaahil la fadhiisan maayo mana salaamahayo. Ama xirfadiisa, shaqada uu ka shaqeeyo, dhulkuu xaaqaa, kabuhu tolaa, birtuu tumaa, shaqo wuxuu haystaa Ilaahay banneeyey oo xalaalah oo mujtamaciina faa'iido u leh, maca daalika waa lagu caynaya. Marka waxay ka mid tahay akhlaaqda xun bay ka mid tahay. Ama waxaa qofkii looga faanayaa yacni qurux yaraantiisa, waa laga qurux badan yahay. Ilahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaskhar qawmun min qowm, qowm iyo qowm kale ka faanin, casaa an yakuunuu khayran minhum. Waxaa laga yaabaa inay ka khayr badan yihiin kuwaan aad ka faanaysid oo aad iska saramarsiinaysid ood ku jeejeesaysid, inay kaa khayr badan yihiin baa laga yaabaa. Waxaa ka mid ah akhlaaqda xun in la isugu yeero naynaasta xun, altanaabuzu bilalqaab, in la isugu yeero yani naynaasta xun in la isugu yeero, sida lugay, ilay, dhegay iyo waxa la midka ah. Waxyaabahaas waxay ka mid yihiin waxyaabaha soo jiida cadaawaadka keena dadka dhexdooda inay cadaawad iyo colaytan iyo in la istilcan keena. Ilahay qur-aankiisa wuxuu yihi: walaa tanaabazuu bilalqaabi, ha isugu yeerinina laqabka xun, alqaabta xun ha isugu yeerinina. Nabigu calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi markii uu ka hadlayey xanka, wuxuu yidhi waa qofka inaad ku sheegtay walaalkaaya wax u dhibsanahayo. Markaasay asxaabtii weydiiyeen, waxay yidhahdeen: yaa rasuulallah, haddii waxa aan ka sheegayn hadday sax yihiin oo ku sugan yihiinna? Wuxuu yidhi: waxa aad ka sheegaysid haddii ay ku sugan yihiin taas weeyeba xantu waa midaasba, ghiibadu waa midaas. Haddii aysan ku sugnayna taas waa been abuur iyo iftiraa weeye. Marka in la isugu yeero magacyada xunxun oo laqabka ah oo qofka lagu tilmaamayo in uu ku sifaysan yahay sifo xun, wax liita weeye, akhlaaq xumadii ka mid tahay. Mujtamacaadka qaarkood, siiba Soomaalida haba ku kala badnaadeene, waxaa jira mujtamacaad ayba ku yar yihiin qofka in loogu yeero magac wanaagsan ama magacii hooyadiis aabiis u bixiyeen. Waxaa qaalib ka ah oo dadka u badan in layskugu yeero naynaasta xun laysugu yeero. Waxaad arkaysaa waxaa leeyahay hebel xaaraan, hebel waskhaan, hebel afdheere, hebel ganaweyne, hebel doolli, hebel dhurwaa, hebel afqalooc, hebel dhaga dheere, magacyo oo maaragta kulliga ku tusinaya nuqsaan ku tusinaya in qofkii loogu yeero. Sida badanna dadka sidaa loogu yeeraya raalli kuma aha, ee waxa weeye raqman canhum, ayagoo diidan baa lagu dhajiyey oo lagu khasbay. Marka waajibkuna waxa weeye qofka walaalka muslimka inaad ugu yeertid magacyadiisa kuwa uu ugu jecel yahay, magaca ugu jecel yahay inaad ugu yeertid ayaa waajibku u yahay. Waxaa ka mid ah akhlaaqda xun, waxaa ka mid ah in qofku uu yahay qof eed badan oo canaan badan. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inuu qofka saaxiibkiisa ah ama qariibkiisa ah ama ma garanaysaa zawje ha noqoto ama zawj ha noqdo ama waalid ha noqdo ama walad ha noqdee, qofku inuu qofka kaleeto ku eedaynayo muddo dheer uu ku eedeeyo kelimad aan loo qasdin Ama mowqif mar shay ka dhacay oo qasad la'aana, ama gaboodfal ama xaqiisa uu markuu gaboodfalay baa laga yaabaa inuu muddo dheer qofka ku eedeeyo oo uusan u cafin oo uusan halmaamin weligiis xumaantaas laga galay ama mowqifkaas laga galay uusan halmaamin, xataa zamanku haba dheeraado. Marka dadkuna qofka sidaasoo kaleeta way dhibsadaan, way ka fogaadaan qofka yani daa'iman eedda badan, eedaynta badan, canaanta badan, oo aan canaantaas iyo eedayntaasina aysan ahayn meeshii looga baahnaa aysan ahayn. Xataa haddii qofkaasi uu waalid yahay ama mucallim yahay ama mas'uul yahay ama saaxiib yahay, in qofka hadduu eed badan yahay waa la dhibsanaya, waa la nacaya. Sidaa darteed baa waxaa jira mathal Carabiya, mahmaha carabi carbeed oo ah kathratu alcitaab tufariqu alaxbaab. Citaabka iyo canaanta badan dadka yani axbaabta oo isjecel way kala geysaa. Marka qofku waa inuu hadduu rabo qofka walaalkiisa in uu uga naseexeeyo waxyaaba uu galay ama uu maaragta qalad uu ka galay, waxaa wanaagsan aadaab baa jirta, aadaabta inuu u maro. Waxaa ka mid ah aadaabtaas qofku qofka walaalkiisa uu rabo inuu naseexeeyo in uusan xumaantii wejiga ka saarine uu u dulmaro oo si fog uu u fahamsiiyo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ahayd naseexadiisa, waxaa ka mid ahaan jirta markii looga soo sheego qof inuu wax uu sameeyey, wuxuu odhan jiray maa baalu qawmin yafcaluuna kada wa kada, hebel baa saa sameeyey, hebel muxuu saa u sameeyey ma odhan jirin, qofka ma magacdhabi jirin, ee wuxuu soo qaadan jiray qowm, yani maa baalu qawmin, maa sha'nu qawmin, maxay yihiin dad sha'nigood sidaas iyo sidaas samaynaya. Marka qofkii inaad wixii wejiga ka saartid, waxaasaa samaysay, waa laga fiican yahay, ilaa inay daruura keento oo si kale qofka wax lagu fahamsiin waaya maahan. Waxaa ka mid ah qofku inaad canaantii inaysan badan oo waqti xadkeeda ka bixin. Waxaa ka mid ah qofku inuu yani waxyaabaha qaarkood, akhtaa'da qaarkood, inuu qofku ka indhalaabto oo uusan wax kasta qofka ku qabsan saaxiibkiisa ama qofka la nool, wax kasta uusan ku qabsan uu ka indhalaabo. Waxaa la yidhahdaa taghaaful, ismoogeysiin. Walidaalika waxay odhan jireen altaghaaful tiscatu acshaari alkhuluq, yacni khuluqda akhlaaqda markii 10 loo dhigo, 10 markii loo dhigo, 9 ka midihii waxay ku dhisan tahay inuu qofka ismoogeysiiyo oo qofka uusan raacraacin afcaashiisa oo uusan dabagelin wax kasta wixii qofka ka dhacay ishalmaansii. Waxay kale odhan jireen maa zaala ataghaafulu min ficli alkiraam, yacni taghaafulku kama zuulin inuu yahay dadka wanaagsan ficilkoodu. Sidoo kale qofku waa inuusan khata'i gafka qofka ka dhacay waa inuusan siin yacni intuu ahaa wax ka weyn, uusan weynayn, uusan tafkhiimin, uusan wax yar qofka markay ka dhacaan uusan ka dhigin qofki inuu balaayo sameeyo kale uusan ka dhigin. Sidoo kale waxaa ka mid ah aadaabta qofka markaad u naseexaynaysid inaadan qofkii ku fadeexayn oo asraartiisi aadan faydin oo dadka hortooda aadan war waxa hebel waxaas maxaa u samaystay dadka hortooda aadan ku fadeexayn baa ka mid ah si gooniya. Sidoo kale inaan ka dheeraa in laga dheeraado waxaa la yidhaahdo suu'u dhan, malada xun. Dadka qaarkood hadduu qofka walaalkiisa ka arko wax uu dhibsanaya uu ka arko, mala xun ayuu ka malaysanaya, shar oo dhan buu ka fishaa. Qofkaas ficil kastoo ka soo baxa wuxuu u arkayaa shar inuu yahay, hadal ha noqdo, ficil ha noqdo. Ilaahina subxaana wa tacala wuxuuna leeyahay yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kathiiran min addan, ka fogaada danni badan, in badanoo danniga ka mid ah ka fogaada. Ina bacda adanni ithm, yacni malada qaarkood waa dembi. Nabiguna alai slat slam wuxuu yidhi iyaakum wadan, iska jira malada xun, iska jira, fa ina adanna akdabu alxadiid, yacni dannigu ama maladu waa yacni warka midka ugu beenta badan weeye. Akhlaaqda xun calaamaadka lagu garto waxaa ka mid ah qofku inuu si degdega u caroodo, naftiisana uusan hanan, yacni carada degdegta ah qofkuna uusan naftiisa hanan karin, waxaa ka mid ah akhlaaqda xun bay ka mid tahay. Taasuna waxa weeye waa arrin aad iyo aad u liidata sharci ahaan iyo caqli ahaanba. Yacni imsa ayaa caro darteed imsa ay dhaceen waxyaabo badan oon ciribtooda la mahadin, oo dil qof la dilay ama guri uu ku dumay caro darteed, yacni ficil ka dhashay caro darteed, imsaa qaraabo isgoysay, imsaa dad saaxiibo ahaa ay isku gooyeen, imsaa dagaalla ka ratimeen, yacni caro qof xanaaqay ficil uu sameeyey darteed. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi ma ahan buy ninka la yidhaahdo shadiid weeye oo xoogga leh, ma aha ninka dadka lagda ma ahan, ee waxa weeye ninka shadiidka ahi oo xoogga leh waxa weeye waa ninka naftiisa hanta marka uu xanaaqo. Xanaaquna sidiisu waxa weeye waa dareen. Qofku wuxuu leeyahay dareen buu leeyahay. Waxaa kale jira dareen iyo tacbiir. Qofku inuu wax dareemo wax uu isagu milkiya maaha, yacni wax uu ka xanaaqo hadduu arko qofku waa xanaaqaya, khasab wey. Laakiin maxaa lagu kala duwan yahay? Yacni dareenkaas uu qofku dareemay sidee u turjumahaya oo u cabirahaya ayaa lagu kala duwan yahay. Dadka qaarkood qofku markuu xanaaqo wuxuu ku cabiraa gacan qaad, waxaa laga inuu wax dilo ama wax garaaco.
Qaarkood waxay ku cabiraan kelimad xun, cay baa ka soo baxaysa. Qaarkood waxay ku cabiraan tahdiid iyo qofka inuu u goodiyo. Qaarkood wixiis waxood waa qarsadaan oo ma muujiyo. Marka waxa la leeyahay xanaaqinta la leeyahay waxa weeye qofku inuu isxukumo oo caradiisa uu xukumo oo uusan caradii aysan ka qaalib noqon, ee tacbiirka uu ka bixinaya uu noqdo shay munaasaba uu noqdo weeye, shay asagu uu ka fakeray oo munaasab u ah mowqifkaas, munaasab u ah inuu kula yimaado weeye. Akhlaaqda xun waxay leedahay aathaar xun oo ka ratibanta ayay leedahay, raad xun baa ka ratibma. Maxaa ka mid ah raadkeeda? Waxaa ka mid ah sidaan soo sheegnay, akhlaaqda xumi qofka camalkiisa ayay fasaadisaa. Ina suu'a alkhuluq yufsidu alcamala kama yufsidu alkhallu alcasal. Yacni suu'u alkhuluqu qofka camalkiisa wuxuu u fasaadiyaa sida khalku uu u fasaadiyo malabka uu fasaadiyo. Akhlaaqda xun waxa weeye waxa ugu badan oo qof dadka naarta geliya weeye. Nabiga ayaa waxaa la weydiiyey maxaa ugu badan oo dadka naarta geliya, markaasuu wuxuu yihi alfamu waalfarju, afka iyo farjiga. Afka waxaa ka imaanaya oo kelimaadka xunxun ah ayaa ka mid ah waxyaabaha qofka naarta geliya ka mid ah. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam waxaa loo sheegay qof dumar ah oo soom badan oo salaad badan, laakiin deriska ku dhibta, carabkeeda ku dhibta. Markaasuu wuxuu yidhi hiya fi nnaar, waa ahlu naar buu yidhi. Maxaa keenay? Waa su'ul khuluqeeda. Su'ul khuluqa nabigu caleyhi salaatu wasalaam ilahay buu ka magan galay. Wuxuu odhan jiray allaahuma innii acuudu bika min munkaraati alakhlaaqi waalacmaali waalahwaa'i waaladwaa. Ilaah waxaan kaa magan galaa min munkaraati alakhlaaq, akhlaaqda teeda xun. Munkaraat alakhlaaq yani akhlaaqu sayi'a wey. Waalacmaal iyo acmaasha kuwooda xunxun ay ka mid tahay sariqada, zinada, shurbu alkhamriga, qatl innaas ay ka mid tahay. Waalahwaa, ahwaaduna waxa weeye shubuhaat iyo shahawaat, qofkii wax xun inuu jeclaado, wax xun inuu ictiqaadiyo, ahwaa bay ka mid yihiin. Waaladwaa, adwaaguna waxa weeye cudurrada xunxun oo khatarta ah oo aan daawada lahayn. Marka intaasuu nebigu ka magangeli jiray. Waa duca aad u wanaagsan oo qofkii hadduu xifdin karo inuu xifdiyo oo ku ducaysta ay wanaagsan tahay. Allaahumma inii acuudu bika min munkaraati alakhlaaqi waalacmaali waalahwaa'i waaladwaa. Xadiidkuna waa xadiis saxiixa. Akhlaaqda xun waa calaamad ku tusinaysa qofku inuu khayrka ka fog yahay, qofka ku sifooba inuu khayrka ka fog yahay. Walaa khayra fii man laa ya'lafu walaa yu'laf, ayuu yidhi nabigu caleyhi salaatu wasalaam. Qofka aan soo dumin loona soo dumin oo dadku ka fogaadaan khayr kuma sugna. Sidoo kale xadiid kale wuxuu ahaa ina min abgadikum ilaya wa abcadikum minii fi alaakhira aswa'ukum akhlaaqan. Dadka agtayda looga neceb yahay waxaa ka mid ah, maalinta aakhirana iiga fog waxaa ka mid ah kuwa idinkugu akhlaaq xun ayaa ka mid ah. Akhlaaqda xun qofka ku sifooba asaga ayay dhib ku tahay dadka kale intaan la gaarin. Axadu salaf oo la odhan jiray Abu Xaazim ayaa wuxuu yidhi qofka akhlaaqda xun leh dadka ugu dhibka badan, qofka ugu dhibka badan waa horta waa asaga naftiisuu yidhi, oo iyada naftii balay kula nooshahay buu yidhi. Sidoo kale waxaa dadka ugu dhibka badan oo dhibka uu ku haya waxaa ka mid ah zawjadiisii, carruurtiisii baa ka mid ah. Wuxuu yidhi waxaa laga yaabaa buu yidhi ninku inuu soo galo gurigiisa isagoo ilmihiisii iyo xaaskiisii ay iska faraxsan yihiin oo iska baashaalayaan, markay sawdkiisa maqlaanna ay kala cararaan iyagoo asaga ka cabsanaya. Waxaa laga yaabaa buu yidhi daabadda uu saaran yahay ama uu wato inay ka cabsato oo ka leexato dhagaxa uu ku tuurayo. Waxaa laga yaabaa buu yidhi eygiisa markuu maqlo sawdkiisa inuu derbiga ka boodo. Waxaa laga yaabaa mukulaashiisu inay ka cararto. Marka dadka dad ugu dhow ayaa ugu dhib badanba ninka qofka ku sifoobay akhlaaqda xun. Akhlaaqda xun maxaa sababa oo qofka inuu ku sifoobo maxaa keena? Waxyaaba badan baa keena. Waxaa ka mid ah aslan dabiicada insaanka oo uu ku dhashay. Haddii uusan qofku inuu islaaxiyo uusan aan la tarbiyeyn, asal ahaan qofka bani aadamkaba waxaa sida Ilaahay noo sheegay, yani inahu kaana daluuman jahuulan. Bani aadamka dabcigiisa waxaa ka mid ah inuu daalim yahay, yacni dulmi iyo jahli uu ku sifaysan yahay. Marka waxaa loo baahan qofkii in uu kasbado akhlaaqda wanaagsan. Waxaa ka mid ah waxyaabaha inuu qofkii ku sifoobo akhlaaq xun keenaysa tarbiya xumo, guriga aan laga tarbiyeyn, madrasadii aan laga tarbiyeyn, bii'adii iyo mujtamacii dhexdeeda uu ka kasbaday akhlaaqda xun oo uusan ka helin tarbiya wanaagsan. Waxaa ka mid ah qofku inuu moog yahay ceebaha naftiisa ku sugan oo uu sheeganayo inuu kaamil yahay oo uu beri ka yahay nuqsaan oo dhan. Markuu maqlo oo laga sheekeeyey akhlaaq wanaagsan, asagaa isku nisbaynaya, ha waa sida aniga aan ahay oo kale tuu leeyahy. Markuu maqlo akhlaaq xun, markuu maqlana dadka kale u nisbaynaya. Isagu wuxuu isu ictiqaadsan yahay inuu akhlaaqda isagu nadiif ka yahay. Waxaana ugu daran, ceebaha ugu daran oo qofka ku dhacna waxaa ka mid ah in ceebtiisu ay ka qarsoonto. Sababtoo ceebtiisu hadday ka qarsoonto, inuu islaaxiyo, hagaajiyo isku dayi maayo, sababtoo iskuma arkaba inuu ceeb leeyahay. Waxyaabaha qofka u sababa su'ul akhlaaq waxaa ka mid ah inuu la saaxiibo dadka ashraarta, dadka ahlu sharta inuu la saaxiibo.
Sababtoo ah qofka saaxiibkiisa ayuu ku daydaa, isagana lagu qiyaasaa. Sida la yidhi: can ilmar'i laa tas'al wasal can qariinihi fakullu qariinin bilmuqaarini yaqtadi. Qofka ha weydiine, waxaa weydiisaa qofka uu la socdo, sababtoo qofba qofka la socdo ayuu ku daydaa. Sidaa darteed marka qofka waxaa loo baahan dad wanaagsan inuu raadsadee, dadka xun uusan la socon. Idaa kunta fii qawmin fasaaxib khiyaarahum, haddaad dad la joogtid kuwooda akhyaarta la saaxiib. Walaa tasxab ilarda fatarda maca arradi, ha la saaxiibin kuwa xunxun oo markaas aad la noqotid aad la xumaatid. Maxaa lagu daaweyn karaa suu lkhuluq, akhlaaqda xun? Maxaa lagu daaweyn karaa? Waxaa lagu daaweyn karaa ducada, sidaan soo marnay nebigu caleyhi salaatu wasalaam uu ku ducaysan jiray akhlaaq wanaagsan Ilaahay inuu Ilaahay ku hanuuniyo, akhlaaqda xunna Ilaahay uu ka fogeeyo. Sidoo kale wuxuu ku ducaysan jiray: allahuma innii acuudu bika min alcajzi waalkasali waaljubni waalharami waalbukhl. Yani sifaatkaa xun dhan buu Ilahay ka magangeli jiray. Sidoo kale waxaa ka mid ah waxyaabaha daawada u ah qofku inuu naftiisa la jihaado oo uu kula jihaado, ku tababaro akhlaaqda wanaagsan. Ilahayna qur-aankiisa wuxuu ku sheegay qofkii naftiisa kula jihaada inuu wanaajiyo, khayrka kula jihaada, Ilahay inuu kaalmaynayo. Waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana, jidadka khayrka Ilahay wuu ku hanuuninaya. Sidoo kale qofku haddii uu ku fakaro aathaarta wanaagsan oo ka ratimaysa akhlaaqda wanaagsan, oo ah Ilahay inuu ku jeclaanayo, khalqigu ku jeclaanayo, wuxuu isku daya marka inuu ku sifoobo akhlaaqda wanaagsan. Haddii uu ku fakaro sidoo kale akhlaaqda xun iyo waxa ka ratimayo balaayo ah oo ah dadku inay ku nacaan iyo yacni buqd fii quluubi innaas, iyadana waxa weye waxay u keenaysaa qofkii inuu ku fakaro inuu ka tago akhlaaqdii xumayd. Sidoo kale inuu la saaxiibo qofku dadka akhyaarta, inuu la saaxiibo oo uu ku daydo. Haddii bii'a xun uu ku jirana uu ka baxo. Ninkii 100-ka nin dilay markuu ninka caalimka u tagoo yidhi toobad ma leeyahay, wuxuu yidhi toobad waa leedahay buu yidhi, laakiin magaaladan aad waxa ku samaysay ka tag, magaalo heble aad, halkaas ayaa dad wanaagsani ku sugan yihiin, dadkaas Ilaahay la caabud. Marka qofkii lagu ibtileeyey dad yacni ashraara oo asxaabu shar ah inuu saaxiib la yahay, waa inuu bedelaa asxaabta, inuu bedelaa. Haddii rabo akhlaaqdiisa inuu wanaajiyo, waa inuu bedelaa khasab ah. Qofkii mujtamac mashhuur ku noqday macsiyo mucayana ku dhex jira, labudda inuu ka dhex baxo weeye, oo uu ka bedesho mujtamacaas iyo bii'adaas, uu ku bedesho bii'a iyo mujtamac wanaagsan oo saalixa inuu ku bedesho weeye. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu nagu arsuqo akhlaaqda wanaagsan, nagana fogeeyo akhlaaqda xun uu naga fogeeyo. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.